الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullaahi bni Mascuud inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laqiitu Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiimaan la kulmay sala allahu calayhi wasalam, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey ayaanan la kulmay oo cinda beytilmacmuuri baan kula kulma, beytulmacmuur agtiisa ayaana kula kulmay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Shiiqa marka wuxuu yidhi: laqiitu Ibraahiima sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ku sugan nebi kasta in lagu saliyo inay sunno tahay. Nebi Ibraahim baan marka habeenkii lay dhelimiyaan la kulmay, cinda beytilmacmuur baana kula kulma. Faqaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi asagoo fartiin diraya: yaa Muxamadu, Muxamadow, aqri ummataka, ummadaada waxaad akhrisiisid, minii xaggayga waxaad ka akhrisiisid, asalaama, salaam, ummadaada igu salaam wey waay waaye. Wa akhbirhum, una sheeg, ana aljannata, jannadu, dayibatu turbati, caradeedu mid ay wanaagsan tahay inay taha u sheeg, cadbatulmaa'i, biyaheeduna ay macaan yihiin. Waa jannada inay tahay mid carasana u sheeg, maxaa yeelay jannada hadda caradeedu waa miski iyo zacfaraan, wax ka wanaag badanna lama arka labadaba. Biyaheeduna mid ay macaan yihiin inay tahana u sheeg, se Ilaahay waa kii odhanahayay: wa anhaaru min maa'in gayri aasinin, waa fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin. Marka hadday caradu wanaagsantahay, biyuhuna ay macaan yihiin, tallaalku aad iyo aad buu ugu fiicnaanayaa. Wa annahaa, jannaduna, qiicaanun, bannaan inay taha u sheeg. Jannaduna meel saa u carasana oo saa u biyo macaan oo bannaana inay taha u sheeg, oo tallaal u munaasab ah. Wa ina khiraasahaa, tallaalkeeduna, subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar inuu yaha u sheeg wey. Oo laga wado kelimooyinkan yaa sababun inay yihiin u sheeg lidukhuuli qaa'ilihaa aljanna. Wa qofkii yidhahda jannada inuu gelahayo inay sabab u noqonayaan u sheeg. Haddana gurigiisana inay geeduhu ay ku badanahayaan sabab inay yihiin u sheeg wey. Maxaa yeele mar alla markii uu qofku kelimooyinkan yidhaahdo, yaa geeda ayaa u dhadhalanhaya wey, geed baa u dhadhalanhaya. Marka waxaa laga wadaa qofkii kelimooyinkan yidhaahda, yaa kelimooyinkaasi waxay sabab u noqonayaan qofka inuu jannada galo, gurigiisana ay geeduhu ay ku bataan. Waaye guriga uu jannada ka degan yahana ay geeduhu ku bataan waaye. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiiun xasan. Wacan Abi Dardaai radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abu Darda layidhaha inuu yidhi: qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, war miyaana idiin sheegayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna midda ugu ajirka badan miyaana idiin sheegayn? Wa askaaha, acmaasha midda ugu hawaabka badan miyaana idiin sheegayn, akharuhaa hawaaban. Wa askaahaa, acmaasha midda ugu hawaabka badan miyaana idiin sheegayn, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisana ugu hawaab badan. Wa arfacihaa, acmaasha midda ugu kordhinta badan miyaana idiin sheegayn, fii darajaatikum, darajooyinkiina ugu kordhin badan, macnaha asyadihaa midda u siyaadin badan oo u kordhin badan. Wa khayrin lakum, midda inkaga khayr badan miyaana idiin sheegayn, min infaaqi dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada bixinteeda, sadaqada iyo ashyaada wanaagsan la sadaqeeyo wax inkaga fiican miyaana idiin sheegayn. Wa khayrin lakum, mid inkaga khayr badan miyaana idiin sheegaynin, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan.
Ood jihaad aad qaadaan oo fatadribuu acnaaqahum, luqumahooda aad garaacdaan, oo liiclaa'i kalimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa uu towxiidka inay saro marto aada luqumahooda u garaacdaan. Macnaha jihaadka waxa inkaga khayr badan miyaan idiin sheegeen? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, bala, inaad noo sheegayso iska daaya, noo sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa madkuurkaasi dikrullaahi, waa Ilaahay xuskiisa waa tacaala, Ilaahay korahay, Ilaahay la xuso waay. Dikrigan marka la odhanayo yaa waxaasoo dhan wuu ka fadli badan yahay. Waxay leeyihiin majtamaca fiihi dikru lisaani waalqalbi, waa wixii ay ku kulmaan carabka iyo qalbiga Ilaahay labadaba laga xuso, watafakuru fi lmacnaa, iyo macnaha lagu tafakuro, iyo waistixdaaru cadamati illaahi tacaala, Ilaahay cadamadiisa oo la xaadirsado waa. Dikriga sidaas ah wax loo dhiga lama arka. Rawaahu Tirmidi baa weri. Waqaala alxaakimu, wuxuu yihi Abu Cabdillaahi ahaa, isnaadu, xadiidka isnaadkiisu saxiixun waayo buu yidhi. Wacan Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninka la yidhaah Sacad binu Waqaas dakhala maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa xal u ahaaday inuu u galay cala mra'atin. Waxaan rabaa can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala waxaa laga wariyey annahu Sacad inuu galay maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maciisana xal uu ahaaday sala allahu calayhi wasalam, calaa mra'atin, haween korkeedana ugu gala. Sacad bin Abi Waqaas isagoo nabiga la socda ayuu haween u gala.
Bayna asamaa'i, samada iyo waalardi. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahayaa, cadada maakii tiradiisa nasahayaa, khalaqa, Ilaahay uu ku abuuray, bayna daalika, kaa dhexdiisa uu ku abuuray. Khalaqdaa waa qadarada sharaxa kuu qadaraya. Bayna daalika, kaa dhexdiisa, madkuurka dhexdiisa uu ku abuuray oo samada iyo ardada ahwa. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahayaa, cadada maa kii tiradiisa ayaa nasahayaa, maagaasoo huwa Ilaahay khaaliqun mid abuuri doona uu yahaw. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, midla daalika, intaasoo kale. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad u sugnaata, midla daalika, intaasoo kale. Walaa ilaaha, ilaah kale ma ahan, ila Allaahu, Ilaahay u ahaada maahan, midla daalika, intaasoo kale. Walaa xawla, xilad nooma sugnaanin aan macsida uga wareegsano, walaa quwata, awoodna nooma sugnaanin aan dacada kula nimaadno, ilaa bilaahi, ilaa Ilaahay xiiladiisa awooddiisa maahan, midla daalika, intaasoo kale. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Kani marka wuxuu fadli badnaaday, wuxuu leeyahay wainamaa kaana afdala, wardigaa nebigu uu gabadha u sheega wuxuu ahaaday waxaa hore ay ku tasbiixsanaysa mid ka fadli badan, lianna qowlahu, nebiga dhihidiisa uu yidhi cadada maa khalaqa iyo wamaa dakara bacdahu, kaa bacdigiisa wuxuu sheegay, yuktabu lahu, qofka waxaa loo qorayaa hawaabun, hawaab oo bicadadilmadkuuraati, waxyaalaha lasoo sheegay cadadkoodana ahaada. Subxaan Allaahi cadada maa khalaqa fi samaai markaad tidhaahdo, tasbiix baa lagu qorayaa oo la eg waxa Ilaahay samada uu ku abuuray tiradaa la eg. Waxa ka dambayna waa saas oo kale wey. Marka wax la heli kara maaha. Waay. Wa can Abi Muusa radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abi Muusa inuu yihi, qaala lii rasuuli, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adulka, miyaana ku tusinaynin, calaa kanzin, kayd korkiisa miyaana ku tusinaynin, kanzigaasoo min kunuusi iljanna, jannada kaydyaasheeda ka mid a. Macnaha waxaa laga wadaa kelimooyin miyaana ku tusaynin, kelimo miyaana ku tusinaynin qofkii ku qowla hawaab nafiisa, hawaab wanaagsan oo u xasilahayo oo jannada loogu kaydaynayo, saasaa laga wadaa. Qultu, waxaan idhi: balaa, inaadan itusayn iska daa, itusi yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billaah, kanzun min kunuusi iljanna. Wa macnaha khabarkii baa loo qadaraya hore, midka hore tusinayo. Laa xawla walaa quwata ila billaah, kanzun waa kayd oo min kunuusiljannati, jannada kaydyaasheeda ka mid a. Macnaha qofkii ku qowla ajir weyn ayaa laga siinaya oo jannada lagu kaydaynayo oo darajooyin sarreeya iyo barwaaqo badan oo ku mutaysanayo. Waay, muttafaqun caleyh. Baabu dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa ayuu baab yahay. Qaa'iman, mid taagan xeel uu yahay qofku Ilaahay ou xuso, wa qaacidan, mid fadhiya xaal uu yahay Ilaahay ou xuso, wa mudajican, mid jiifa xaal uu yahay Ilaahay ou xuso, wa muxditan, mid xadath asqara qaba xaal uu yahay ou xuso, wa junuban, mid janaabo qaba xaal uu yahay Ilaahay ou xuso, wa xaa'idan, haweentii mid xaa'ido xaal ay tahay Ilaahay ay xusayso wey. Ila alqur'aana ma ahane wa oo qur'aanka ma ahane. Waxaa laga istisnoonayaa xaa'idada iyo nufasada wa xaa'idada iyo junubka laga istisnoonaya. Ayaku Ilaahay qur-aan kuma xusi karaan oo falaa yaxilu lijunubin, qof janaabo qaba u xalaal ma ahan, walaa xaa'idin, haween xayd qabtana u xalaal ma ahan, shay-un oo minhu, shay oo qur-aanka ka mid u xalaal ma ahan, walow xarfan waaxidan, hal xarf hadduu doon ha noqdo, biqasdi lqur'aan, qur-aanka asagoo uga qasdahaya. Ama hadduusan qur-aan u qasdayn yaa ee dikri uu qasdahayo ama uu iska idlaaqo, xaaraam ka noqon mahayo. Oo qofka janaabada qaba ama haweenta xaydka qabta waxaa loo sunnaynaya markay cuntada iyo cuni tagaan inay basmalada ku dhawaaqan ayaa dikri uga qasdahayo. Waay, sidaasoo kale waxaa la mid ah adkaarta madluubada ah marka boosayaasheeda la joogo, ayadana waa loo sunnaynaya, dikri bayna u qasdahayaan ama waa iska idlaaqayaan, sida inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun marka musiibadu dhacdoo kale, iyo markii daabadda la kori tago, iyo subxaana Allaahi, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, iyo waxaasoo kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada abuuritaankooda waxaa ku sugnaaday, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkooda, Ay isku khilaafahayaan yaa mugdi iyo ifitaan, ay isku khilaafahayaan tegid iyo imaansho, ay isku khilaafahayaan yari iyo badi. Waxaa ku sugan la aayaatin, waayahay, kuwa Ilaahay awooddiisa tusinaya ayaa ku sugan, calaamooyin Ilaahay awooddiisa tusinaya ku sugan, liqowmi liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibkaa ayayna ugu sugan yihiin. Dadka caqliga leh yaa baa waxay u daliishanayaan Ilaahay awooddiisa, Ilaahay jiritaankiisa, yaa Ilaahay nimcadiisa bay u daliishanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadka caqliga leh oo ulul albaabka ah. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman kuwa taagan xaalayihin Ilaahay xusaya, waqucuudan kuwa fadhiya xaalayihin Ilaahay xusaya, wamudajiciina kuwa jiifa xaalayihiinna Ilaahay xusaya, calaa junuubin dhinacyaashooda korkoodana ku jiifawa, dhinacyaasha ku jiifawa. Waa kale macnaha waxaa laga wadaa mar kasta ayay Ilaahay xuskiisa daa'imayaan. Maxaa yeele qofku axwaashaan way ka marnaa mahayo inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, addoonku ka bixi maayo. Marka dadka caqliga u saaxiibkaa waa dadka mar kasta Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddee waqtigoodu waa ra'sulmaalkoodii, markaasay ka faa'iidaysanayaan oo xilli kasta ayay Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Marka istaagga iyo fadhiga iyo jiifka in Ilaahay lagu xusi karo waxaa u daliil ah dadka ulul albaabka Ilaahay markuu sifaynayay waa wuxuu ku sifeeyey kuwa saacad kasta Ilaahay ku xusaya. Wuxuu Ilaahay ammaanana waa wax fiican, dadka waxun Ilaahay ku ammaani maayo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yadkuru llaha, Ilaahay mid xusaya ayuu ahaa, fii kulli axyaanihi, waqtiyaashooda dhammaantood korkooda Ilahay mid ku xusaya ayuu ahaa. Yadkurullaha, Ilaahay mid xusaya ayuu ahaa, calaa kulli axyaanihi, waqtiyaashiisa kulligood korkooda Ilahay mid ku xusaya ayuu ahaa. Macnaha waqtigiisa dhan nabigu Ilaahay waa xusahayay, labada xadad daahira ka noqdo ama midkood daahira ka noqdo, yaa waayaha, ama labadoodaba ha ku sifaysnaado, kulli nabigu Ilaahay buu xusahayay subxaanahu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxa weeye xilliga nebigu uu xadaayo iyo xilliga uu wax jimaacayo kuwaa kuma jiraan. Maxaa yeelay xilliga la xadaahayo nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu u cadhoonayo xilligaa la hadlo, dikri iskaba daayay in la hadlaba Ilaahay inuu u cadhoonayo yaa ayuu nebigu caddeeyey. Wixii uu nebigu nahiyana ku dhici maayo hadda asagu. Sidaasoo kale xilliga jimaaca in la hadlo inay manhi tahay ayaa timaaday. Marka labadaa xilli kuma jiraan. Waay inta kale nabigu Ilaahay waa xusahayay subxaana sala allahu calayhi wasalam. Waay oo xataa markuu janaabada qabo ama mararkaasoo kale adkaar kale ayuu Ilaahay ku xusahayay, adkaar kaloon Qur-aan ahayn ayuu Ilaahay ku xusahayay. Haddii Qur-aanka lagu xuso dikri loo niyeysana idna waa sax, dikri waa noqonaya oo marka ajir waa laga helaya. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabbaasin. Marka haddii la yidhi yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, waxaa soo gelaysaa wixii tarjamada ku sugnaayo dhan baa soo gelaya: istaaggii, fadhigii, jiifkii, qofku markuu xadad qabo, markuu janaabo qabo, markuu xaa'ido yahay, waa ka waa soo gelahayaa, nabiga lagu daysanaya. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: low anna axadakum, adinka axadkiin, idaa ataa ahlahu, ahlkiisa markuu tegahayo, cinda aljimaac, yaa qaala hadduu dhihi lahaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku jimaacaya, allaahuma Ilaahay janibna shaydaana, Ilaahu shaydaanka naga dheeree, wajanib shaydaana, shaydaankana Ilaahu ka dheeree, maa rasaqtana, waxaad nagu irsaaqdid. Waaya hadduu saa dhihi lahaa oo faqudiya baynahumaa, ninka iyo haweentiisa dhexdooda waladun la xugmiyo, walad la xugmiyo, jamaaca inuu walad ka yimaado Ilaahay ou xugmiyo, lam yadura shaydaan hu, waladkaas dhibi mahayo. Waaye lam yadurahu, waladkaas ashaydaanu dhibi mahayo, ma dhibahayo. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay lam yadan, weligiis shaydaan dhibi mahayo oo ku dhibi mahayo yaa.
In suuxdin iyo waswaas iyo ku dhibi mahayo. Waxaa ka reebahaya dikrigan Ilaahay la xusay yaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga reebaya. Waaya yandaficu biqowlihi hada cinda iraadati aljimaac. Ninku hadalkaa iyo dikriga Ilaahay uu odhanayo markuu wax jimaaci tego ayaa Ilaahay waxaasoo dhan uga kaafinaya. Waaya muttafaqun caleyh. Marka dikriga fiiri qiimihiisa waa adiga iska daaya, macalasligii ayaa khayrkaas ka helahaya. Muttafaqun caleyh. Baabu maakii ayuu baabiya yaquulu shaksigu maaga uu odhanayo cinda nawmihi, hurdadiisa agteeda odhanayo, wastiiqaadihi wa cinda istiiqaadihi, kiciddiisa agteeda odhanayo. Baabkan shiiku wuxuu nooga warramayaa qofku markuu rabo inuu jiifto wuxuu odhanayo, qofku markuu soo kaco wuxuu odhanayo, oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey. Wa can Xudayfata iyo wa Abi Darin radia allahu tacaala canhuma, labadaa saxaabi waxaa laga wariyey, qaala inay dhaheen: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa awaa ilaa firaashihi, gooshiisa hadduu u dunmo, macnaha hadduu goosha u jiifanahayo hadduu galo, qaala mid dhahaya inuu ahaa. Qaala waayahay, kaana inuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa intii kaa hadduu u dunmo, qaala mid odhanaya inuu ahaa: bismika, bismika, bidikri ismika, magacaaga xusitaankiisa, bismika, bidikri ismika, magacaaga xusitaankiisa, allaahumma Ilaahayow, ayaan axyaa ku noolaanayaa. Waayahay, ma xayaytu intaan noolahaw. Ilaahu magacaaga xusitaankiisa ayaan ku noolaanayaa intaan noolahaw, oo macnaha intaan soo jeedo Ilaahu waxaan ku soo jeedayaa magacaaga yaa sheegitaankiisaan ku soo jeedaya. Halkan waxaa lagu ishaarayaa qofku intuuba soo jeedo inuu Ilaahay dikrigiisa wado inay wanaagsantaha lagu ishaaraya. Oo hadda noloshaan dhan qofka waxaa loo siinayaa inuu Ilaahay u dhowaado, Ilaahay inuu u dhowaado subxaanahu wa tacaala. Ko waaya wa amuutu ana ku dhimanayaa, wa amuutu ana ku dhimanayaa, wa calayhi asaga korkiisa un baan amuutuan ku dhimanayaa. Ilaahow magacaaga sheegitaankiisaan ku noolaanaya intaan noolahay, asaga korkiisaana ku dhimanaya. Mar kastaba Ilaahow xuskaaga ayaan wadaya. Waa ku dhahay fiihi imaam baa ku sugan ishaaro ilaa ana maqsuud alxayaat, nolosha waxa dhan oo looga wadaahi, huwa taqarub ila Allahi, Ilahay in loo dhowaado inuu yahaw, biadaa'i cibaadati, Ilaahay cibaadadiisa gudashadeedana loogu dhowaado. Waida stayqada, nebigu markuu soo kacana, qaala wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii allahaasoo axyaana na soo nooleeyey, yaa bacda maa amaatanaa, markuuna dilay kabacdi na soo nooleeyey. Oo hadda hurdadu waa dhimashoo kale, maxaa yeele shucuurka dhan baa kaa tegay, waxba dareemi maysid. Waaya soo kicintaan marka dambood soo kacdana waa soo noolayn bay ka dhigantaha. Marka hurdadaani hadday dhimasho ka dhigan tahay, soo kicidduna nolol ay ka dhigan tahay, arrintaa qofka waxay xasuusinaysaa bacfiga. Markaasa bacfiga lagu dhawaaqayaa. Fiir, wa ilayhi, Ilaahay intii ka ah unbayna u ahaatay annushuru, soo saaridda wa. Ilaahay baa hadhowya laysoo soo saaraya, oo qofku markuu caadi u dhinto Ilaahay baa loo soo saaraya isagoo la xisaabtamo. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanaynaa qofku markuu jiifo tago in ay sunno u tahay inuu yidhaahdo: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Markuu soo kacayana: alxamdu lilaahi aladii ayqadana, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Rawaahu lbukhaari. Baabu fadli xilaqi dikri haada, midkani baabu fadli xilaqi dikri, dikriga xilqooyinkiisa, xilqooyinkaas fadligeeda ayuu baab yahay. Dikriga xilqooyinkiisa fadligooda ayuu baab yahay, marka la digrinahayo xilqo la sameeyo. Wanadbi wa baabu nadbi, wicitaankii iyo yeeritaankii ayuu baab yahay, ilaa mulaasamatihaa, xilqooyinkaas la laasimidoodii intii kaa laysku yeerahayo. Haddana wuxuu ka warramayaa inaad xilqooyinkaas ada ka dhex bixin lagugu yeerayo. Wanahyi wa baabunahyi, iska reebiddii ayuu baab yahay, can mufaaraqatihaa, xilaqu dikrigaas la faaruqitaankeeda layska nahyinayo, ligayri cudrin, cudur la'aanna loo faaruqo. Wa haddaadan cudur lahayn, Inaadan xilaqu dikrigaas aadan ka bixin oo aadan ka tegin. Yaa maya, macnaha faaruqidda in layska nahyinaya hadduusan cudur jirin ayaa looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaatiban lixabiibihi: wasbir nafsaka, nafsadaada waxaad ku xabistaa, maca aladiina kuwii macooda ku xabis, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati, hooska hore, iyo walcashiyi, hooska dambe. Macnaha hooska hore iyo hooska dambe waa xilli kasta, xilli kasta kuwa Ilaahay caabudaya, kuwa macooda nafsadaada ku xabisoo la joog. Yuriiduuna, xal ay doonahayaanna Ilaahay caabudahaya, wajhahu, Ilaahay ridihiisa ay doonahayaan, Ilaahay ridihiisa ay doonahayaan, ee qarad adduunya aan dikrigooda aan la ku doonayn. Walaa tacdu caynaaka, indhahaaguna yaysan ka gudbin, canhum, ladiiniintaas yaysan ka gudbin wey. Indhahaaguna kuwa yaysan dhaafinoo keyrkood yaysan u dhaafin, oo kuwa hodontinimada u saaxiibka ah iyo derajooyinka sarreeya kuwa u saaxiibka ah oo kufaaru Quraysh ah oo nebiga waxay ka dalbeen sala Allahu calayhi wasalam majlis gooniya inuu u sameeyo kufaaru Quraysh wey, oo fuqaraau saxaabana aysan majliskaas aysan noqonayn. Ayadan baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka fiiri, Nebi Maxamed maxaa la amray? Maxaa la amray? Dadka dikrinahaya oo Ilaahay caabudahaya in uu la joogo waayahay, dad kalena indhaha uusan u taagina la amro. Shay haddii lagu amrana didun can nahyi, nahyigiisana waa waxaa ka soo horjeedana waa lagaa nahyinahayaa. Kuwa la joog haddii la yidhi, ha ka tegina, hoosta uga naban. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu qaala rasuul الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi tacaala, Ilaahay waxa u ahaadeen malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo yaduufuuna fi duruqi, wadooyinka wareegaya, wadooyinka ayay saa u wareegahayaan. Yaltamisuuna, xaal ay dalbahayaan ayayna wareegahayaan, ahla dikri, dikriga ahalkiisana ay raadinahayaan, wax dikrinahayay raadinayaan. Dikriga marka wuxuu keenayaa salaada iyo qiraa'atulqur'aanka iyo ducada iyo tilaawatulxadiidka iyo daraasatulcilmi, cilmiga kale akhrintiisa iyo munaadarada culimada ayuu keenayaa. Dhammaan dikriga Ilaahay soo gelayaan. Maxaa yeele dikriga waxaa laga wadaa wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanaya laga wadaa. Wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanaya dikriga laga wadaa. Waxaasoo dhanna Ilahay baa loogu dhowaanaya. Faidaa wajaduu qowman, qoom hadday helaan, qoomkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusahaya, caza, Ilaahay qaalibhaye, wajalla, weynaaye, qoom Ilaahay xusaya hadday helaan, tanaadow, malaa'igtaasi waa isu dhawaaqayaan, qaa'iliina, xalay odhanayaan: halumuu, warkaalaya, ilaa xaajatikum, dantiina u kaalaya. Yaa samogsoonta iyaga waxa ay raadinayeen waxay ahaayeen dadkaas oo dikrinahaya, marka dantiina u kaalayay leeyihiin. Fayaxufuunahum, dadka ahlu dikriga waxay ku koobaabayaan, biajnixatihim, garbahooda ayay ku koobaabayaan. Waaya waay, garbahooda ayay ku koobaabayaan, macnaha gees kastay ka marayaan. Kuwo kale hadday yimaadaan kuwaas bay sii dul fuulayaan ilaa samada ay ka gaaraan ba. Fayaxufuunahum, daakiriinta waxay ku koobahayaan, biajnixatihim, garbahoodii ku koobahayaan, ila samaai dunyaa, samada samaa dunya laga gaaro. Waa macnaa isuwar bay ka qabanayaan. Kuwa kale markay yimaadeen kuwaasay sii dul fuulayaan, way sii dul fuulayaan, way sii dul fuulayaan ilaa samaa dunya laga gaaro. Markaasay dhammaan saa usoo fiirinayaan. Waay, markii marka oo dikriga la dhammeeyo, malaa'igtu samada ayay korayaan. Markay samada koraan oo samada ay galaan, fayas'alu, oo manaasishoodii ay tagaan, fayas'aluhum, malaa'igtaas, rabbuhum, rabbigooda ayaa su'aalahaya. Waaya, waa su'aal suuri ah weeye, ee su'aal xaqiiqaa ma ahan inuu Ilaahay jaahil ka yahay ee uu su'aalaya ma aha, waa su'aal suuri ah. Waa fayas'aluhum rabbuhum, oo waa kuwii dhaheen hadda kahor, malaa'igtu waa kuwii ku dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ardada ma waxaad yeelaysaa wax fasahaadinaya? Waay, waa kuwiisaa Ilaahay ku dhaheen. Su-aashan marka Ilaahay uu su'aalayo malaa'igta wuxuu qirsiinayaa bani aadamka inay ku sugan yihiin kuwa Ilaahay nasahaya, kuwa Ilaahay u tasbiixsanaya. Waayaha, waay.
Hadal su-aashaasaa rabaa in jawaabtaa raba in lagu kalifo wey. Saawil waa kuwii dheheen dhiig bay daadinayaan oo ku nasihi maayaan, waa kuwii dhaheene su-aasha jawaabtaa rabaa in laga qirsiiyo. Awalna waa kuwii, waa awal wixii ay dhaheen hadal ka bedelan in lagu kalifaa la doonaya. Rabbi mar ayaa marka su-aalahaya, wahuwa naxal aclamu, Ilaahay mid ku ogaal badan uu yahay ayuuna su-aalayaa, oo waxa uu su-aalayo Ilaahay ayaka waa uga ogaal badan yahay. Qaa'ilan xaal uu odhanaya ayaa Ilaahay su-aalayaa: maa yaquulu cibaadii, addoommahaygu maxay odhanayaan? Ilaahay saasuu malaa'igta ku leeyahay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: yaquuluuna, malaa'igtu markaa waxay leeyihiin: yusabbixuunaka, Ilaahu waa ku nasahayaan, wayukabiruunaka, waana ku weynaynayaan, wayaxmaduunaka, waana kugu mahdinayaan, wayumajiduunaka, waana ay ku sharifayaan Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ra'wnii, may i arkeen anigaba? Markay aniga i nasahayaan, i weynaynayaan, igu mahdinayaan, i sharifayaan, manay i arkeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu: laa, Ilaahu kuma arkin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaynaa, maa ra'uka, Ilaahu kuma arkin. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa xaaluhum, xaalkoodu sow ahaa lahaa low ra'ownii, hadday arki lahaayeenna? Qaala nabigu wuxuu: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: low ra'owka, Ilaahay hadduu ku arki, hadday ku arki lahaayeen, low ra'owka, Ilaahu addoommahaasu hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaa lahaayeen ashadda, mid darnaansho badan bay ahaa lahaayeen, cibaadatan min cibaadatin, caabudada laka adiga lagu caabudo, cibaadada lagu caabudo kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen. Wa ashadda, kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen, tamjiidan min tamjiidin, sharifid laka adiga lagu sharifo waa. Wa akara, kuwa badnaan badan bay ahaa lahaayeen, tasbiixan min tasbiixin, nasahida laka adiga lagu nasaho. Yaa aad bay kuu caabudi lahaayeen, aad bay kuu sharifi lahaayeen, aad bay kuu nasihi lahaayeen, oo hadda juhdiga ay wadaan waa sii labanlaabi lahaayeen, waa sii badi lahaayeen. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa yas'aluuna, maxay su'aalayaan? Riwaayo kale waxaa ku sugneed: wamaadaa yas'aluunii, maxay i su'aalayaan? Waay, famaa yas'aluuna, maxay su'aalayaan? Macnaha maxay rabaan oo ay warsanayaan? Famaa yas'aluuna, macnaha famaa yas'aluunayni, maxay su'aalahayaan? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin, yas'aluunaka, Ilaahay waxay ku warsanayaan, aljannata, jannay ku warsanayaan. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igta wuxuu ku leeyahay: wahal ra'uuhaa, oo jannadii warsanayaan mayay arkeen ayakuwa? Yaa ma jannadeeday arkeen? Qaala nabiga wuxuu yihi: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa, maysan arkin jannada, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaynaa, yaa rabbi, rabbiyow, ma ra'uuhaa, jannada mayan arkin. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin. Qaala nabiga wuxuu yidhi: yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: kayfa xaaluhum, dadka daakiriinta xaalkoodu sow ahaa lahaa low ra'owhaa, hadday jannada arki lahaayeen? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin, low annahum ayaku ra'owhaa, jannada hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaa lahaayeen ashadda, kuwa ku dadaal badan bay ahaa lahaayeen, ashadda, kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen, xirsan min xirsin, dadaal calayha jannada lagu dadaalo aday ugu sii dadaali lahaayeen. Wa ashadda, kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen, dalaban min dalabin, dalba kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen lahaa jannada la dalbo, aad bay u raadi lahaayeen oo acmaasha lagu sababta u noqotaa bay aad iyo aad ugu dadaali lahaayeen. Waa cadama, kuwo weynin badan bay ahaa lahaayeen, ragbatan min ragbatin, dalbid fiiha jannada la dalbo wey. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi, yaa qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, yaa qaala macnaa yaquulu wey. Qaala Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu watacaala: fa mima maxeebay yatacawaduuna, ay ka magangelayaan? Macnaha fa mima maxeebay yatacawaduunanii, macnaha iga magangelayaan aniga waa maxay ka magangelayaan? War riwaayada dambe ayaa caddayn doona, riwaayadan xadaf baa ku sugane. Ayaga waxay leeyihiin: Ilaah waxbay kaa magangelayaan, waxbay ku su'aalayaan. Qaala markaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin, saasaa u qadaran, yatacawaduuna, Ilaahu waxay ka magangelayaan, min annaari, naar bay ka magangelayaan.
Macnaha yatacawaduunaka min annaar, macnaha waa naar bay Ilaahu kaa magangelayaan. Qaala markaa nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: wahal ra'owhaa, oo miyay arkeen naartaa, miyay arkeen? Qaala nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa, maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaynaa, maa ra'uuhaa, naarta ma arkin. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa xaaluhum, xaalkoodu sow ahaa lahaa, low ra'owhaa, hadday naarta arki lahaayeen? Qaala nebigu wuxuu yihi, yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: low ra'owhaa, hadday naarta arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaa lahaayeen ashadda kuwa darnaan badan firaaran min firaarin, cararid kuwa ku darnaan badan ayay ahaa lahaayeen minhaa naarta laga cararo, wa ashadda kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen makhaafatan min makhaafatin baqid lahaa minhaa, naarta laga baqo. Qaala nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ushhidukum, malaa'igay waxaan ini marshinayaa, annii anugu kafartu lahum, inaan u dhaafay baan ini marshinayaa, waxaan ini markhaati gelinayaa inaan dembigooda dhammaantiis u dhaafay. Mafcuulkii waa la xadfa, litacmiim baa loo xadfa. Ushhidukum, fa ushhidukum, waxaan ini marshinayaa annii qad gafartu lahum, inaan u dhaafay dembigooda dhan. Qaala nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu malakun baa wuxuu odhanayaa oo min almalaa'ikati, malaa'igta jumladeeda ka mida ayaa wuxuu odhanayaa, malagaasoo day fiihim ee malaa'igta fiigoodii maya. Yaquulu malakun baa wuxuu odhanaya oo min almalaa'ikati ka mid ayaa wuxuu odhanayaa, fiihim daakiriinta waxaa ku sugan fulaanun, hebel baa ku sugan, hebel baa ku sugan, fulaankaasoo laysa minhum xaggooda aan ka ahaanin. Hebel baa dhex jooga oo dadka digrinayana yaa aan ka mid ahayn. Innamaa in kala mehe jaaa lixaajatin, dan ayuu u yimaaday, dan buu u yimaaday, waay dan iyo waxaasuu u yimaada oo aan dikri ahayn, dikri iyo waayaha waxaan ahayn buu u yimaaday. Waaye bacdulculamaa waxay dhihi jireen wain jaaa lisariqati, tuuga hadduu doono u yimaaday oo xaaje ayuu u yimaaday oo aan dikri iyo aan ahayn wa ayuu u yimaado. Marka ninkaasaa la jooga. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hum kuwan daakiriinta ahi aljulasaa'u, waa kuwa isla fadhiista, waa kuwa isla fadhiista oo laa yashqa ousan ayaan darsanayn jaliisuhu, midka la fadhiistaahina ousan ayaan darsanayn, ousan hoogayn oo waxa ayaka la siiyo ousan weynayn, asaga macal waa u dhaafo wey. Waaye muttafaqun caleyh. Marka fiiri hadda, haddii dikriga la yidhi, dikriga hadduu kitaabku noo soo sheegay waa wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, ha ahaato dikriga ducadii xataa waa soo gelaysaa, ducadii iyo qur-aan akhriskii iyo cilmi akhrintii yaa waay kulli waa soo gelayaan. Haddii marka kitaabka marka la akhrinayo haddaad iska soo fadhiisato yaa waayahay madaan meeshaan gelayn. Fiihim fulaanu laysa macahum inamaa jaa lixaaja. Qaal hum aljulasaau laa yashqa jaliisuhum. Riwaayada kalena waa iyadoo intaa ka cadbay noo imaan doontaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay oo limuslimin u sugnaatay, riwaayadaasoo marwiyatin can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana uu kasii wariyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugneed ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaadeen malaa'ikatan, malaaig, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay, malaa'igtaasoo day sayaaratan ee socod badan, sayaaxiina fi lardi, dhulka ku soconaya, malaa'igtaasoo day fudlan ee fadli u saaxiib ah, ama fudlan ee malaa'igta xafadada ka dheeraad ah, malaa'igta xafadada la yidhaah ka dheeraad ah wa oo waxa weeyo malaa'igta xafadada la yidhaah iyo kayrkoodii oo khalaa'iqda la socda waa malaa'ig ka dheeraad ah. Marka malaa'igtan wadiifo ma lahan ilaa meelaha Ilaahay lagu xusayo inay aadaan ma ahane, shaqo kaleba ma lahanba. Hadhowdana warbixintaasay rabaan inay kaa gaarsiiyaan bay rabaan Ilaahay. Waay malaa'igtaasoo yabtaquuna dalbahaya majaalisa dikri, dikriga majaalistiisa dalbahaya, meelaha Ilaahay Daraaddiisa loo fadhiyo unbay raadsanayaan. Faidaa wajaduu majlisan, majlis hadday helaan, majliskaas oo fii majliska uu ku sugan yahay dikrullah, Ilaahay xuskiisii uu ku sugan yahay. Faidaa wajaduu majlisan hadday helaan majliskaas oo Waxafa bacduhum, bacdigoodna bacdan ayuu koolaabayaa, biajnixatin, garbahooda ayuu ku koolaabayaa, xataa malaayiin ilaa ay ka buuxiyaan maa masaafadii baynahum, ayaga dadka daakiriinta iyo wa bayna samaa'i, samada beynkoodana ahaaday, ilaa inta ay ka buuxiyaan. Macnaha waxaa laga wadaa ay annahum yakturuuna, waxay ku badanayaan fii majlisihim, majliskii bay ku badanayaan, xataa yacluwa bacduhum calaa bacdin, ilaa bacd ka sara maro.
Allahu calayhi wasalam fadhiisanaya ilaa hadday fadhiistaanba xafadhum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa koobaabaysa. Waa hadda malaa'igtii aanu soo marnay oo sayaaxiinta ahyadoo dadka daakiriinta un raadsata, kuwaas ayaa koobaabaya. Waqashiyadhum raxmatu, naxariisna waa dabooleysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu ku camimayaa. Wanasalad calayhim, korkoodana waxaa ku soo degaysa asakiinatu, xasilooni baa ku soo degaya. Alwaqaaru wadumaaniinatu wey binuuri liimaani bisababi dikri wa xasilooni iyo xasil yaa ayaa ku soo degahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigooda u nuurinaya dikriga sababtiisa wa. Wadakarahum ullahu, ilaahayna wuxuu ku xusahayaa fii minduul buu ku xusahayaa cindahu agtiisa ahaada wa. Ilaahay agtiisa waxaa qiimaha ka leh oo malaa'igta ah ayuu ku dhex xusahaya. Wuxuu leeyahay addoommahaygiisa ay xusahayaan fiiriya ayuu leeyahay ko oo shahwooyin.